Rag badanoo u hadlaaya meesha joogay oo ku hadlaya afkeeda oo lahaa ayada waxay tiraahda uun xugminaya. Hadda labadii qofna way dhaarteen oo micnaha ficilka adi markaan caqligiis ii celceliyay, aniga waxaa ii soo baxday horta ficilka in heshiis lagu ahaa hadduu dhacay waaye. Kadib uu yimaaday arrin kaleeto oo khilaaf keentay. Intaas unbaa ii soo baxaysa. Midda kale oo ii soo baxday waxay ahayd gabadha maamada mentality maskaxdeeda inaysan ayadaba hatee waxa iiga muuqatay shaki badan, ma garatay?
Haye.
Markii dambena hawsha markii la sii wadayna waa la qabyaaladeeyey oo waxaa la yidhi haye aan u dirna. Sheekada waxay u bedelantay qabyaalad.
Reerihiiba iyay u gudubtay markii dambe.
Qabyaalad ayay noqotay oo gabadhana ha loo diraa la yidhi, haye daaroodna ha loo diraa la yidhi wiilka. Arrintaas marka dambe qabiil bay noqotay.
Qofkan libaaxyada la dhacaysaa miyaanay Maariya ahayn?
Waa Maria Uji.
Yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan.
Ninkii baa la dhaceysay dee.
Yay u diraysa marka libaaxyada, ma ninka?
Diraysaa dee, ninkii baa u diraysaa Yuusuf, soo ma jeedid?
Waxaa la yidhi giftiga gabadha Maxkamadda.
Haa.
Waxaa la yidhi wiilka gabadha ha la caawiyo oo dhiig joojinaan u samaynaynaa, ma garatay?
Haye.
Wiilku keligii gabadha see ugu kufsan karaa?
Sheekadii oo socotaa waxaa soo gashay Maariya Dibley.
Haye.
Hal libaaxay ku dhufatay wiilkii.
Adkaatay oo fogaata way.
Maariya tii meelaha ka oynayso, tii meelaha ka oynayso on qolkeyga waxa uga aruuriyso ma.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abaal bay gudday dee maxkamadda, abaal bay gudday.
Haa, muudka ii gal haddaba. War kiiskan waa kiis adag. Haa. U dhiiba yaa Safiya, Safiya, haa. Safiya.
Haa.
Haa.
Wallaahi arrintu waa qasan tahay. Labadan qof Ilaahay unba u kala garqaadi karaa. Labadii qofba kitaab bay isku jiideen. Ramadaan baa lagu jiraa. Ummadii Soomaalida keeneen oo Ramadaan lagu jiro, ummadda cibaadaysanayso. Marka anigu waxaan u malaynayaa in ay arrintani macnaha horta wiilku markuu dhaaranayay muuna inaana kufsan buu yiri. Marka waa laga yaabaa inay heshiis ku ahaayeen, wuu ku dhaaran karaa qofku inuuna kufsan haddii oo heshiis ay ku ahaayeen, oo taas macnaha aana dhibaato u geysan oona kufsan. Macnaha muuna dhihin markaas inaan macnaha maxay waxbaba aana u geysanin markuu dhaaranayay, saasaan u malaynaya inuu yiri. Marka iyada laftirkeedana ma aaminsaniba de anigu inuu kufsan karo hal qof oo shaqsi oo keligiisa, hal qof oo kale oo shaqsi ah inuu kufsan karo maba u malaynayaba, because hadda meesha magaalo weeye, way qaylin kartaa, waxa weeyaan maxay ahayday, way iska celin kartaa, dhibaatay u geysan kartaa, nabaray ku dhufan kartaa, ayada dhibaata gaari kartaa. Dee harjad badanaa dhacaya. Qofka hadduu qof uuna rabin iska soo aada ma noqonayso inuu macnaha maxay wixii exact iska dhaho, wax soconaya ma aha caqliga caadiga marka laga sheekeynayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu heshiis lagu ahaayo, wixiina hadhowdii ay sidii socon weyday oo meeshiina waxaan la filayn uu yimid oo ilmo uu yimid, ma fahantay? Marka taasna waa laga yaabaa, laakiin arrintu say u socotay ninka nin yaroo caata weeyaan, gabadhuna inkastoo dumar iyo rag ayna isku xoog ahayn, haddana marnaba ma umalaynayo inuu wiilkaasu gabadhaas xoog wax uga qaatay, way adag tahay. Haddii aan dad kaloo dee macnaha la joogay oo gabadha khasbay oo gabadhii aan maaragtay maxayday la isugu tegin. Midda kale, 3 bilood baa laga soo wareegay. Saddexdaa bilood maxaa loo aamusnaa? Marka maxay hadduu gabadha, hadduu wiilku kufsaday, isla markiiba inay sheegtay ahayd oo markay kasoo baxdaba yaa Soomaaliya ay tiraahdo, media walba way soo geli jirtaa, media isku soo tuurto oo arrintii
Sheegta odayaal bay u sheegtay xabiibtii, odayaal bay.
Ku itixaamay. Marka ninkaas waxay tidhi culimadoodii baan u tegay, culimadoodiina waxay dhaheen bay tidhi oo qabiilkiisa ninkaasna carruurteedu la qabiil yahay say sheegaysay la seexay saddexda beri. Waxaas ma dhici kartaa? Marka xoogaa gabadha khalkhal baa ku jira, gabadha maskixiyan ninkeedi waa lagu gubay, dhibaata iyo damage baa soo gaaray.
Bahalku meesha ku ogeyn ma ka guuray?
Waa laga yaabaa inuu damagekaas saameyn ku yeesho.
Safiya. Wareedha dee codkiiba soo baxay, uurku waa suuragala.
Haa.
Yaa.
Ga soo fadhiisatay in Nairobi ee wiilkii yaraaye maxaan ku dhahaye oo caawiyey hebelka Isaaq Saa Soomaaliyadda ku ahayd inay haddana indha xumadan la timaada, aad iyo aad baan uga xumay.
Haa.
Ma garanin xalay waan yar eegay, waqti maana haynin.
Haye.
Marka waxaan arkay gabadha, waxaan sim gabadhan meel baad ku arki jirtay, xageed ku arki jirtay? Marka waxay la ekaatay gabadh caruur waa laga qaatay oo gabadh mar walba oyda oo nin Maxamed la yidhaha caruur ka qaatay, gabadhaasaa iila ekaatay.
Haa, hani.
Yaa.
Hani.
Hani.
Hani gabadhaasaan mooday. Waxaan leeyahay gabadhii maxaa hoogtay, masiibada kale ku dhacday waa maxay, inkaarta xaggay ka timid? Marka gabadhan, marka hadda qol aan gabdha ka hadlayaan baan dhegaystay oo kasay dhaheen waa gabadhii. Naxdin waa naxayba, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Gabadhii dowlad ka dhintay ee Soomaaliyeed ee intaan ogaa laga xumaaday inay maanta helkan isa soo dhigto. I'm very sorry, waan ka xumahay. Laakiin ilaah horta ha uskhiro, laakiin kufsiga, waxa kufsiga la dhaho ayaa u baahan in la yar macneeyo. Kufsiga sidii hore ku aqaanay waa laga bedelay baan u malaynayaa. Haweenka waxbaad dhasheen, ilmihiina haddaad istirahaan dheebarka ka bedel ama waxaan ilmaha loo xidho haddaad istirahaan ka bedel, uu raalli ku noqon waayo, ma qaban kartid. Ilmahaas hadduu yidhaha labada cawood baan isdaba marinayaa ama kuguma raalli yahay inaad hadda aad arrintaan iga samayso, ma qaban kartid. Wax kasta haddaad samayso, inuu hal qof oo rag waxba ka qaadi karo taa ma filayo. Laakiin wax kale unbaa dhacay, kadibna wax kale unbaa dhacay. Saa unbaan anigu aaminsanahay. Waana ka xumay gabadhaas inay maanta iyadoo wejigan wadata inay halkaa kusoo noqoto. Aad iyo aad baan uga xumay. I'm very sorry, I'm very sorry, aad baan uga xumay. Hadday waxaani ku dhacaan, iska aamusta, iska tiraa nin baan meher xaday, Ilaahay baa ilmahan yarna isiiyey, dhawaatiina ninkuna muddada ka dhinsanaaya, iskaba aamustaba, saasaa u dhaantay. Wallaahi waxay ceebtaada oo kow ogtahay ku looma sheega baa lihi, sidaasaa u dhaantay. Laakiin waan ka xumaaday gabadhan inay gabadhii tahay. Aad baan wallaahi uga xumaaday.
Haye, ma Rabadaanta isfuuleen de mise Rabadaanta ka hor bayd waxani?
War hadda wataa inkaaruhu dhacena saynu yeelaa.
Ya.
Rabadaanta ma 3 bilood ba? Ilmaha 3 bilood buu jiraa bay ku tiri gabadhii. Rabadaanta waa 11 habeene.
Hay, waryaa Ilaahay yaqaan waay.
Rabadaan ka hor kolley wax un baa dhacay kolley anu, laakiin waxa kufsiga la dhaho in la yar macneeyaan jeclaan lahaa. Ma filayo kufsi, anugu ma filayo kufsi un, ma filayo wax kale uu yahayba. Kufsigu de waa in qofku in lala awood sheegto wey, laakiin hal qof kuma awood sheegan karo. Wax kasta hadduu sameeyo, hal qof awood kuma sheegan karo. Anu saan aaminsanahay, hal qof awood kuma sheegan karo.
Dee waayahay, uurku ilan uurka uur hadday leedahay mar hore ay ogaatee, maxay u qarisay markaa?
Wallaahi dee uurka qof dhaqmaada bay ahayd. Haweenka sheekooyin baa dhaca every month. Ma garanayo waxa ma dhakhtaru aadi weyda oo dhan weyda, ma maxaa dhacay? Dee sheekadii ma iska lugaysay ama maxaan ku dhahay, hadday wax ogeyd ay inay shakiday ahayd. Marka meeshan waxbaa khilaaf unbaa dhacay baan u malaynaya. Wuxuu heshiisku ahaa, kadibna khilaaf baa dhacay, kadibna inagaa weji kale laynoola soo galay. Saasna way u eg tahay. Ilaahay baana xaalka naga og.
Ha, inna lilah.
Xaalka Ilaahay baa naga og. Ma qurux badna, waana ka xumay gabadhaas inay waxaas ku dhacaan. Aad baan uga xumay wallaahi, waan u quuri waayey gabadhaas inay gabadhii noqoto. Aad baan uga xumaaday.
Waay, u dhiiba haddaba.
Astur cawraatana yaa rabbi yaa raxmaan. Horta waxa laga xishoodo oo maaragtay wax laga yaxyaxa ah, hooyo iyo ilmaheedii oo isku meel joogoo leh, ninkii iyo ninkana gabadhaydana shukaansanayo, waxbuu usoo diro, wuxuu ku yidhi waan ku kaxaynayaayo, wuxuu ku yidhi hooyaday baan kuu geynayaayo, qoraallo usoo qorayo, gabadhayda xidhiidh buu la soo sameeyey. Ereyada isdhaafkaa xalay dhagahayga ku dhacay waxaa ka mid ahaa, gabadhayda waxay ku tiri: "Hooyo, gurigan ku noqnoqodkiisa inaga daa." Marka maxeeday, waxyaabo badan baa calaamad su-aal saaran tahay, laakiin xaqiiqada dhabta Ilaaha subxaanahu watacaala garanaya. Waxa la yaab la yaab la yaab leh, bil Ramadaan waqtigii la cibaadeysanayay, horta in ummadii lagu mashquuliyo waxyaabo fasahaada. Inaabtina aakhira saban baan joognaaye, intaynu kitaabada qaadano inaynu iska xidhno, waxaanaynu iska cibaadaysano mooyaane, qilinqiil baa lagu jiraa. Xalayto wallaahi maskaxdu way i weynaatay. Wax marna waan naxaa, marna waxaan islaa waxaan mariyaa wax oo macnaha macquul aan ahayn. Waxa meesha ka dhacaya wax laga subxaanalaystay ahayd. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay hayna hanuuniyo. Waxa weeyaan kitaab buu soo qaatay uu leeyahay gabadhaas iyo aniga inaanaan istaabanin, is arkin baan kitaab jaamaca ku maraya. Iyaduna weliya biliya tollay martay, masaajid haddii lay geeyana waan dhaaranayaa bay tiri, DNA baan diyaar u ahay bay tiri. Isaga wuxuu leeyahay maanaan is arag. Kaaga darana ninku wuxuuba hayaa laba ciyaalahoo naagtiisu dhashay baa u jooga meesha oo ay baadhahaystay oo sariirta dhinac ka jiifay. Marka waxyaabo badan baa inaabti meesha ka jiray oo maaragtay sheeg mid subxaan Allah wuxuu ku leeyahay xaaskaygii way daawanaysaa. Dee kolay gabadha xalay daawanaysa ninkeedii la fadeexadeynayana arrin kaloo mucjisaa weeye ama dee
Muxuu yidhi? Xaaskaygii bay daawanaysaa?
Haa, xaas iyadaa waxay tidhi xaaskiisa way og tahay oo maxay wuu la sheergareeyey oo macnaha lacagta 1000-ka dollar ee lay ballan qaaday Demeyadaa laga qaadaya, I don't know, wax sheeko noocaasa. Marka wuxuu yidhi xaaskayga uma sheegin buu yidhi marka isagu.
Wuxuu u sheegayay marka xaaskiisa isagu?
Dee arrintan in laygu haysto, waayo arrintan wuxuu yidhi ma jirtaa baa layidhi, maxaa keenay baa layidhi, haddaanad gabadhan kufsanin oonad gabadhan faraxumeyn u geysanin, maxaa keenay baa layidhi inaad lacag $1,000 u ballan qaado? Dabeetana wuxuu yidhi oday jiif ah oo xaafadayada degan iyo odayaal ay niman ay u tagtay baa inta hareeraha layga galay baa waxaa laygu yidhi, nin yahow, gabadhan way ku fadeexadaynaysaa, waxay doonaysaana oo hayaana waa hunguriya hantidoon, markaa wax sii, wax u laab. Marka anigu maan ballan qaadin, laakiin haye waaye waan eegayaa baan idhi buu yidhi. Ma fahamti?
Waa dee waa sheega markaa way ku caddahay ninka kiisku.
Laakiin waxa iyadana inaabti wax macquul aan ahayn oo shaqayn waayey. Waxay tiri markuu guriga iga furay 8dii subaxnimay ahayd. Waxay tiri wuu qayilayey. Waxay tiri nin kalaa la joogay oo uu igu yidhi waa dareewalkayga. Nin yar oo naag Ameerika jirta ama Yurub joogta ay soo biilayso, siduu nin dareewala u haystaa? Bal adigu su-aashaas keen. Wuxuu igu yidhi waa dareewalkaygiio ninkiibaa muddo igu qabtayoo maxeeday isaguna wuu i kufsaday. Waayo ninka kale ma ku kufsaday baa lagu yidhi. Maya bay tidhi, ninka kale aniga ima kufsan, isaga basaa i kufsaday. Wuxuu yidhi ama naftaada badbaadi oo maxeeday dabaqaasaan kaa tuuraya ama iskaysi.
Haye.
Marka waxa meesha ka socday inaabti waa wax oo jahawareer ah oo meel I don't know, wallahi Allahu aclam, Ilaahay khaatimada ha inoo sugo. Wax waxa weeyaan cajaa'ib oo mucjiso ah baa ka socda. Isagii kitaab buu soo qaatay, inaanaan gabadhaa is arag baan kitaab jaamaca ku marayaa buu yidhi. Isagu wuxuu taagan yahay xataa anigu lacagtii aan u ururinaya telefoonkayga xataa ma soo gelin. Sababtay tahay wuxuu yidhi intay igu tiri telefoon ma haysto baa maalin telefoonkay gosheeda kasoo dhacay intay istaagtay. Dabeetana markaasaabaan shakiyey, digtooni baan galay, maamadii ii keentay oo markaa la sheegayo isaguna uu Daahir ku lahaa waan garanayaa oo suuqa wax cunto ku gada ayuu yidhi. Gabadha maamadaas baan yidhi buu yidhi telefoonkeeda ha loogu diro. Wayna ogeyd buu yidhi, maxay ahayd soysoy way ogeyd oo telefoonkaasaa lagu diray, xataa waxaan u ururinayay ma soo gelin buu yidhi.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Oo bariiska la yidhahdaa.
Kaaga darane gabadhii waxa igaga daran oo mucjisaha ilmi yararaabaa maamadii ka hoos hadlaya oo wixii u tiltilmaamayo u sheegaya. Kaaga darane gabadhii waxay leedahay qoraaluu ii soo qorayo, maxay ahayd ii sheeg, wuxuu igu dayey, macnaha arrimuhu igu dayey. Ma jira inuu kula soo xidhiir? Haa, wuu ila soo xidhiir. Ma haysaan baa layidhi. Wiil yaroo walaalkayaa tirtira bay tiri gabadha yareed WhatsAppka wixii oo uu ii soo diray.
Yaa tirtiray?
Gabadha yar baa waxaa la yidhi qoraalku ninku kuu soo qoray aad eedaynayso, gabadha qoraalka ninkan uu kuu soo qoray aad eedaynaysaa ma haysaan qoraalkii idin dhex maray?
Waa runtaa idin leeyahay. Horta anna waa kula daawanayay maxkamadda, waxay ma ku socon karaa? Ana waa meel baa u baxayaa.
Adiguna sii daa wixii aad inoo haysaa, markaa ka qaad.
Haye, horta ku fahanti nafla caari markaa tahayna waa inaa gidaarada jiidhaa, waa inaa wax kugu dhacaan, waa in lagu dilaa, waa inaa qof cararaya tahay baxsada, ma fahanti?
Adiga iyo markaa adiga markaa yaa ku kufsanayay markaa ma shayaadiin?
Qofkan maxay tahay? Qofkan maxay tahay guriga? War anigu waa sigtay maxkamadda anoo yar oo gabadh yar oo meelaha jira 10 sanaan jira u malaynaya oo ayaa waxa reer baadiyaan ahayn, baadiyaan deganayn, ma fahanti?
Haye.
Kabacdiina dabeer baa lay dhiiba, waxa laygu dhahay tuulada biyo kasoo dhaami.
Iska soo dhaami.
Haa.
Haye.
Tuuladii markaan biyihii kasoo dhaamiyey aan meel dhexe marayay unba waxaan arkay nin daba jooga.
Ku daba jooga?
Haa.
Haye.
Ninkii markaa arkay, ninkii wuxuu dhahay bur weyna wuu sitay, wuxuu dhahay gabadhe isdhiib, haddii kale waxbaa kugu dhacaya.
Waxbaa haa haye.
Haa, wallahi shoog bay ahayd wallahi maxkamadow. Waa yani xoogaa waa, laakiin alxamdulilah waa ka badbaaday, ma fahantay?
Maxaad samaysay?
Walaal, ninkii wallahi wuxuu dhahay haddii kale kurkaan kaa jarayan ayaa isdiyaari ma saasaa. Xaggii xaggaan iska eegay, markaan xaggii xagga iska eegay waxaan sameeyey dib baa u gurtay, dib baa u gurtay, wax yar markaa dib u gurtay waxaan ku yiri uu arkay inuu igu soo dhow yahay, uuba dharkiiba iska siibay, dharkiiba uu dhigto.
Ma intuu soo socdo uu dharkiisii siibayba?
Haa, waxaan ku yiri fag baan dhahay, baan ku yiri dee gabadh yarna waa ahaayo 10 sano jirta, cararkaan qaadaan ku yiri Cabdi Bilo Cabdi mooqi jirta.
Haa, Cabdi Bilo Cabdi.
Saan u caray xitaa maxkamadda waxaa ka yaabaa dabeerkii baa xitaa ila cararay, dabeer fariidu ahaa dabeerku.
Maca dameerkaagiiba iyo wixii waa wada orodee.
Markaan cararay xitaa dabeerku
Dameerkiiba adaa ka dheereeyey markaa.
Lee iyo bile iyo tolle waa kuwa, waa kiisasku waa adagii saaka.
Ninkii waxay u tinaa suu ekaa, suu ekaa baan sheegay. Adigu ninkii waa la raadiyay, waa lasoo helay. Asagoo maalintii dambe meel fadhiya, meherada isagoo fadhiya, ayaan ku yidhi, ayaa wiil adeerkay suu burigu waday baan ku tuu taagaba jabiyey baan ku ninkii koomu galay, koomo ilaa waxaa loo qaaday gobol kalaa loo qaado laga soo daweeyey madaxiisa. Ma fahanteen? Marka qofku markuu walaalo wax lasoo weeraro, dumarka waa la weeraraa, laakiin marka lagu weeraro waa inaad carartaa, waa inaad naftaada badbaadisaa, waa inaad wax maaragta wax dhacaan. Laakiin maxay tahay gabadhan? Waxa weeye tartiib waa iska maaragta. War aniguna gabadhan sheekadeeda ma fahmin, gabadhan sheekadeeda waxbaa ka qaldan.
Inay Macaansato laga yaabaa dee iyadoo iskaba daysaba.
Haa, may, gabadhan waxbaa ka qaldan walaal, gabadhan waxbaa ka qaldan. Haddana gabadh baa maanta soo baxday oo hana baraanka wareysanaysay oo meel la deganaan jirtay. Waxay tiri waa naag habaar qabta, dad badan bay ku dhegtay oo kiis korka ka saartay ayna lahayn, oo tiri way faraxumeeyeen, oo xitaa waxay tiri baa layi ninkii dhintay, Allah u naxariistay, qabi jiray la dilay, odaygii dhalay bay tiri waad hadda kor dabada iga taabtay, bilaaya lagala sheegaya. Ma fahanti? Marka qoftani waa odaygii oo ninkii hore dhintay aabihiis bay tiri waa igu dayey baa layi hadda kahor tiri.
Soddonkeed.
Haa.
Soddonkeed baa barida ka taabta.
Haa, saasay tiri baa la yiri, saasay tiri baa la yiri, waa duubantaa le cajiladay ku sheegtay.
Haye, de waa habaar qab, inaa lilah.
Marka qoftan walaal waa qof Ilaahay iyo rasuulka furatay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay hooyo wanaagsan maaha kolley qofta waxaa ku hadlaysa ee gabadheediina meesha soo dhex dhigaysa, ee gabadheediina leedahay waxbaa laygu dayay, iyada leedahay waxbaa laygu dayay, kaamaradii furatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax ay ka sheekaynayso de wax la maqli karo walaal maaha. Marka waa laba miduun: inay ninkan naagtan sheekada isla ogaayeen oo gadaal la iskaga booday, ma fahamti, iyo inaan waxba lagu sameeyo wiilka musabadayso. Labada waxba kama dhexeeyaan.
Waayahay, ninka marka ninka ay guriga ugu tagtay, ninku miyuu mirqaansanaa?
Ninku waxay tiri wuu murqaansanaa, waxay tiri wuu murqaansanaa. Adigu markaa nin u tagtid, fiiri, su-aalaa ku weydiinaya, adigu qof dumaraa tahay, ma sidaad ugu tegaysaa nin gurigii?
Dee iyadu saw kumuu dhihin lacag baa ku siinaya ee kaala?
Dee iridaan istaagaya, maxaa gudaha ii geliya ninka gurigiisa? Iridaasaa istaagaya, war lacagtayda sii, halkaas ka laabana. Haddaan guriga u galo dee anigaa wax raba, soo maaha?
Haa, maye. Iyadu qaab haa.
Haa, marka gabadhan waxa weeye waxaan walaal way waa waxoo laysla ogaa. Haddii xitaa wax dhaceen, waa waxay raalli ka ahayd, guriga igu gashay nin murqaansan, waxbay ka doonatay, ma xuma, iridda istaagi lahayd. Maxaa aniga igeliye meesha oo aan ka dhex qabanaa qolkiis?
Waay, ka qabo koolka haddaba.
Walaalo, wax yar.
Ma isticmaalin qaadka, ma cuntaa baa layidhi. Maya buu yidhi, waayo waxa oosil wiil ay ugu qoran tahay baa iyada u doodayo, su-aalo badan isaga weydiinayo, ku yidhi xataa niyo waad i ataagaysaa. Marka maxay ahayd ii sheeg, wuxuu yidhi sigaar way jirtay, waan cabay, laakiin balwad kale weligay ma yeelan, kitaab baan ka maraya. Marka Ilaahay inaabti waxa weeyaan bir Ramadaan baa lagu jiraa, Allahayna badbaadsho, anigu garan maayo.